Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, Siyaasi Cali Saleebaan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoona sheegay inay ka urur ahaan ay taageerayaan ciidamada qaranka Somaliland ayna garab taagan yihiin. Waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo cid kastoo wada dadaalada lagu nabadaynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Runtii waxaan soo maray gobollo badan oo Somaliland ka mid ah oo dhammaantood way rooban yihiin. Intooda badan waa inuu da'ayo iyo in maanta naqi keentay. Marka Ilahay subxaana wa tacala ugu mahadnaqaynaa. Ilahay nimcada hainoo siyaadiyo. Bisha Ramadaanna Ilaahay bashbashii barwaaqaha inoogu dhammeeyo. Waxaa kaloo ayadana aan ku darayaa inaan u hambaliyeeyo runtii, anigoo ka duulaya dastuurka qodobkiisa koowaad iyo qodobkiisa labaad oo sheegaya madaxbanaanida Somaliland iyo dhulka Somaliland badkeeda iyo dhulka Somaliland inuu muqadas yahay. Ciidanka qaranka Somaliland ee har iyo habeen u taagan una soo jeeda ilaalinta qarannimada Somaliland, oo aynu la soconno 3dii bilood u dambeeyey xaaladda gobolka Sool, iyagana aan ugu hambalyaynayo si ay u maamuleen, si shacabkooda u ilaaliyeen iyo si khasaaraha shacabka gaadhaya ay ugu yareeyeen. Waanu la soconno inay isku soo bahaysteen kooxo aad u tiro badanoo madaxdii hore Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad qabyaalad iyo qabiil isu soo bahaystay iyo kooxo kale xag jira oo dhammaantood ka midaysan inay qarannimada Somaliland iyo nabadda iyo ammaanka qaranka Somaliland dhowr iyo soddonkaas sano uu ku naaloonayay inay xididda u siibaan oo ay dhaawacaan. Runtii ciidanka qaranku si fiican buu hawshaa uga difaacay. Waxaanaan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad tallaabo kasta oon ku taageersannahay urur ahaan, tallaabo kasta oo ay qaadaan. Waxaa sheegay inay howlgalla samaynayaan, oon runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaan ayadana sidoo kale aan soo dhoweynaynaa wax kasta, dadaal kasta oo wada hadala oo nabadeed oo lagu soo afjarayo xaaladda ka taagan gobolka magaalada Laascaanood oo aan qarannimada Somaliland waxba aan yeelayn.
Siyaasi Cali Saleebaan oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyey ka taagnaa golaha deegaanka ee degmada Burco, isagoona talooyin u soo jeediyey golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kula dardaarmay inaanay ku milmin khilaafka ka taagan golaha deegaanka degmada Burco.
Runtii intaa waxaan raacin lahaa golaha deegaanka ee Burco, waxaan iyaga u diri lahaa fariin shacabka reer Togdheerna fariin baan u diri lahaa. Waxaan u dirayaa shacabka reer Burco ee xariirta ee wanaagsan. Runtii waxay doorateen 13 xubnood oo golo deegaana waanu ka rajaynaynay inay noo dhisaan, noo sameeyaan caasimad qurux badan, qorsho qurux badan oo lagu helayo Burco qurux badan, waddooyin qurux badan leh, nadaafad qurux badan leh, bilic leh, kaabayaasha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashadana wax ka geysan kara. Laakiinse waxaan aragnaa inay wax isbebedelayaan. Waxaa markaan u baaqayaa inaynaan ku dhex milmid oo aynaan kala taageerin 13-ka xubnood ee golaha deegaanka ah, ee innaga wixii waajibkeenna ah oo ah bixinta cashuurta inaynu gacanteena ka geysanno. 13-ka xildhibaana gola deegaan iyaga waxaan leeyahay waa 13-kii xildhibaana Burco ay dooratay. Waxay u qaybsanaan laba qaybood. Qayb qurbaha u tabash la tagtay oo shaqadii goladiina loo doortay fasax ka qaadatay, iyo qayb sidii NATO iyo Wars ama Maraykan iyo Ruush miidiyaha isaga hanjabaya. Waxaan leenahay walaalayaal, waxba iskuma haysaan, wax dhexdiina yaalla wax weyn ma aha, wax khilaaf heerkaa gaadha maxkamad lasla tago ma aha. Soomaalida waxay tahay gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaan leeyahay khilaafka gudihiina ka dhammaysta. Annagu haddaan nahay shacabka reer Burco, waxaa nooga wanaagsanayd 2 milyan iyo barhka deynteeleedu ku leeyahay hal mashruuc oo maanta loo dhagax dhigo degmada Burco.
Ama xadhigga laga jaro ee runtii aad nooga ayaa nooga qiimo badnayd. Se waxaan leeyahay waxaa weeye dadku marka ay gulo wada yihiin, wixii ay dhexdooda bannaystaan baa wanaagsan. Maayirkana waxaan leeyahay, guddoomiye, adaa golaha guddoomiya, odaytinimadii uu maayir lahaan jiray ha laga helo.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.